Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, dalkaaga iyo dalkaaga waa u dhaaratay. Muslin iyo gaalo waxa Puntland jooga madaxweyneheedii baa tahay. Ka qabo dadka bi'inaya.
Isagoo ka mida odayaasha Cali Ibraahim Macawiye Ismaaciil.
Dadkaagii waa dhibban yihiin. Xukunka aad gacanta ku hayso dadka xukumaya ummadda ka qabo. Shir saxaafadeeda kanu wuxuu daaran yahay dhacdo dhacday ka xog bixinteed buu daaran yahay. Ninkii iga horreeyey nin goobjoog meesha ka ah buu ahaa. Anigu goobjoog ma ahayn. Aniga waa lay garanayaa, oday iyo dhurwaatoonna lama garan waayaa la yidhi. Puntland inta joogta 60% ama 70% waa yaqaaniin. Oday beeleed baanahay. Waxaan ahay dadkii Puntland wax ka dhisay, u soo helgamay. Waxaan ahay Puntland oo aan jirin, SSDF t ka horreysay oo aan jirin, 91-kii markii dowladdii dhexe ka baxday meesha, magaalada Boosaasood maamul baanu u dhisnay dadka yagii reer Boosaasood. Maamul la yidhaahdo maamulka gobolka oo 15 xubnood ah. 15-kaa xubnood ka mid baan ahaa. Waxaanu dhisnay maamul gobol. Annagu guddi gobol baanu, maamul gobol baanu dhisnay, guddoomiye gobol, ku-xigeen iyo ku-xigeenka labaad iyo xogeyn baanu dhisnay. Maamulkii halkaasaanu ka ambaqaadnay. SSDF t baa nagu soo gaartay. SSDF t baanu la soo shaqaynay. Annahaayadii Puntland dhismaheedii ummaddii dhistay baan anigu ka mid ahay. Intaa ka horraysana soo martay. Intii ka dambaysayna waxaanu nahay dadka iyaga odayaasha oday dhaqameedka ahi. Waa adduunka waxba iska jira, waxbaa khaldama. Wax kastoo khaldama macno malayna ka daaya u kaadsha bay ahayd baan ku soo wadnay. Nabadgelyo Ilaahay halkaasuu soo gaarsiiyey Puntland. Dadka iyagii dhibtaa ku soo arkay waxaa dhibaaya haddii maamulkii Puntland wax ka khalkhaldamaan. De bini aadam weeye, dadku waa khaldamaa. Wax badan baanu toosinaa oo xukuumadda ah oo dadka ah oo baanu toosinaa haddaan odayaasha nahay. Wax badan baanu qabanaayoo maamulka shaqooyinkiisa ah, siiba garsoorada maxkamadaha, booliska, waxyaabaha ay qabtaan oo shaqada ah 80% waxa qabta odayaasha oday dhaqameedyada ah. Wayna dhibtaa haddii wax qaadan waayay yimaadaaniin. Anigu TV-gii ugu horreeyey oo aan ka hadlo maamul khaldamay waa kow. Maamulkan khalad waa ka weyn yahay. Haddan waxaan cabasho ka muujinaynaa oo aad iyo aad u cambaaraynaynaa xubno garsoorka ka mid ah khaladaaday ku kaceen oo maxkamadda koowaad iyo racfaanka ah. Sidaa loo sheegayey, ciidamada halkaa isku dhacay oo la xirxiray oo xariggooda loo soo wareejiyey Garoowe, 12 bilood bay ciidankaasu laba maxkamadood dhexdooda ku jireen. Maxkamadda derajada koowaad oo ciidamada Garoowe 7 bilood bay haysatay. Toddobadaa bilood waxbaa la weeraaminayay. Anigu odayaasha dhallinyaradaa xirxiran odayaashoodan ka mid ah.
Markaan aragnay xoogaa khaladaad iyo isafgaran waa jira darteed, waxaanu nidhi, war maxkamadoy dadkan cadaalad iyo sharci ku kala saara. Nin baa dhintay, xabad baa ku dhacday. Ciidankii xabaddaas ninkaas way xaggiisa ka timi. 11 nin baa gaarigaa saaraa baa la yidhi. Ninna ninka dhaawacaana xabad baa ku dhacday, ninka dhintana xabad baa ku dhacday. Afartii ninoo hore loo sheegay weeye oo raacda reebta ahaa. Ciidankaasu hadday baabuurta lala baxsaday ka daba tagaaniin inay celiyaaniin ahaa. Markii xabadda ku bilaabeen iyana xabaddaasay ku bilaabeen, xabadaha la isweydaarsaday, labadaa nin baa ninna dhintay, ninna dhaawacmay. Dabadeedna dee ciidan ehela bay ahaayeenoo markii meeshii dhaawac iyo dhimasho iyo timaadeen, baabuurka raggii saaraa waa laga soo degay. Dhaawacyadii markii hore labaduba dhaawac bay ahaayeen. Dhaawacii baa la qaaday, isbitaalkaa la geeyey. Nin waa dhintay, ninna dhaawacii buu ahaa. Ehelkii ninka dhintana habeenkii bay yimaadeen. Dabadeedna wadahadal baa dhacay. Meesha isimaa joogay, odayaal baa joogay, nabadoonnaa joogay, saraakiil baa joogtay. Waxa laysku deeyey in arrintaa loola soo guuro Garoowe iyo qabiilkii iyo maamulkii. Xoogaa way suuro geli weyday, isafgaran waa yar baa dhacay. Waxaa la yidhi ciidankii ha la soo xidho gaarigaa saaraa, dabadeedna maxkamad ha la saaro, ha lagu kala saaro dhibta meesha ka dhacday ummaddaas. Raggii 11-ka ahaa oo gaarigaa saaraa haddii la soo xiray, waxaa soo baxday oo wax la weydiiyey laba nin inay rasaas qidheen, inay rideen, waxay ku dhacdayna aanaan anagu ogeyn bay yidhaahdeen. Isxabadayntiina qabsatay. Nin wuxuu yidhi afar xabadood baan riday, afarta xabadood anigu waxay ku dhaceen ma arkayn. Ninna wuxuu yidhi laba xabadood baan riday, waxay ku dhaceen ma arkayn. Laba ninna waxaa la yidhi qoryo ma sidan. Afar nin markay sidaa tahay, lixdii kale waxay yidhahdeen annagu wax aanu ridnay oo rasaasahay ma jirto. Dabadeed arrintii oo sidaasbaa waxaa loo soo wareejiyey Garoowe. Maxkamadda derajada koowaad 7 bilood bay haysatay. Waxbay soo saareen markii dambe. Waxay soo saareen waa wax adduunkoo dhan laga ogyahay, dukumentiyadoodiina la soo qaaday lana akhriyey, haddana la shaacinaya. Waxay ku xukuntay lixdii nin oo yidhi xabada ma ridin, saddex ka mid ah dil toogashaa bay ku xukuntay. Saddex ka midana waxay ku xuntay dhaawacii ninka bay ku xukuntay, dhaawacii inay ninka bixiyaaniin saddexdaas. Halkaa goortay noqotay in dukumentigii la arkay, ragga toogashada lagu xukumay qiraal iyo markhaanti midna lama hayo, laguma soo qorin dukumentiyada. Nimankaa waxa ku markhaanti furay inay ninkaa dileen caynkaas ama qiraal. Sideedana dhiig qiraal iyo laba markhaanti oo caaqiliina oo raga oo maxkamadda la hor keeno oo lagu dhaariyo inay run sheegayaan oo su'aala lagu weydiiyo maxkamadda dhexdeeda iyo qiraal uu yidhaahdo qofku dembigaa waa galay, dhiig labadaas masalaa xukunta. Labadii masalo midina meesha ma taal. Haddaannu maxkamadda nahay, haddaannu xeer ilaaliyaa waraysannay, waxaanu xukunnay caynkaasay yidhaahdeen. Dabadeedna waxaa la qaaday ambiil baa nimankii loo qaaday. Maxkamadda sare 5 bilood bay haysatay iyaduna. Waa layska garan karayaa maxkamaduhu waxay intaasoo dhan u haystaan nin weeraamin baa la yidhi, waxbaa la weeraaminaya.
Annahaayadii u dambaysay maxkamadda sare goortaanu nidhi, war maxaad kiiskan u qaadi weydeen? Waxaa la yidhi kiiskan ninkii guddoomiyaha ka ahaa wuxuu yidhi, kiiska anigu waxaan ku wareejinayaa guddoomiye ku-xigeenkayga, anigu dibaddaan ka joogayaa. Waxaanu nidhi, haddaad adigu kiiska dibadda ka joogayso oo aad cid ku xawilayso, ciddaad ku xawilaysaa ha ahaato shareecadda culimada shareecadda islaamka wax ku xukuma. Haddii kale adigu xukunka joog oo guddoomiyihii baa tahay, guddoomi. Waxaanuna ka culuqdaarannay laba nin oo garsoorayaasha maxkamadda sare ah oo si bareeraha ula shaqaynayay qolada kaleeto oo dhinaca ah. Warqad baanu ka soo gudbino, waxaanu nidhi labadaa nin oo garsoorayaasha hanala ka bedelo, waxay u shaqaynayaa nin si dadban. Guddoomiyihii markaanu warqaddii u dhiibnay, warqad baanu ka soo qorray, warqaddii markaanu u dhiibnay iyagu u yeeray oo wuxuu yidhi, aniga waa lay duray oo shaqada dibaddaan ka joogsanaya, ma rabo inaan dhex galo, idinkuna waa laydin duraye ka joogsada. Waxaa la yidhi, annagu ka joogsan mayno, waa gelaynaa, waa gelaynaa. Waxaanu nidhi, waa aragtaayoo nimankaanu xaaladoodu siday tahay, waxaad yeelaysaa adigiina ka beraysati, nimankaadu leedahay waa u dhiibayaana waa nimanka caynkaasa. Waxaad yeelaysaa kiiskaa isaga gudbi, waa ku fashilan tihiin, culimada shareecadda islaamka isaga gudbi, warqad soo qorta buu yidhi codsiya. Warqaddii baanu soo qorray, warqaddii baanu iyo tii duridda garsoorayaasha labada garsoore baanu isku lifaaqnay. Labada garsoore waa laba ninoo waxaa la yidhaahdaa ninna Maxamuud Cabdiraxmaan Maxamuud baa la yidhahdaa, Afdhuub buu ku magac dheer yahay. Ninna waxaa la yidhaahdaa Siciid Xirsi Waykan buu ku magac dheer yahay. Labadaa nin waxaanu nidhi, annaga nooma geli karaa nin garsoor. Waxay yidhahdeen, waa gelaynaa, cid naga celin kartaana ma jirto. Dabadeedna sidii baa maxkamaddii loo galay. Nimankii aanu duray baa maxkamaddii dee sidoodii u furtay. Waxay soo saareenna waa xukun la arkay weeye. Sidii nimankii hore bay sidii bay u xukumeen xukunka ay dil saddexdii nin oo dilkaa bay xukumeen. Saddexda nin oo toogashada ah ma laha qiraal, ma leh markhaanti ku furana ma leh. Saasaanu garannay weeye, sidaasaanu garannayna dad laguma laayo, lagumana xukumo. Marka waxaan codsanaynaa dukumiintiyadaas si aan laysugu qabsan oo been abuur loo odhan, madaxweynaha dowladdeenna Puntland Siciid Cabdulaahi Deni baan farta ka saaray labadii xukun oo wada socda iyo codsiga iyagii aanu codsannay oo nala ka cashitaagayn waayey. Xaaladaasu halkaasay joogtaa. Ummaddana kelmad baan leeyahay, madaxweynahana codsi baan u dirayaa. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxaan leeyahay, Ilaahay ha ku raajiyo, magacaaga iyo muugtaaduna ha jirto, ha joogto. Waxaad tahay nin jecel dalkiisa iyo dadkiisa. Dadkaagii waa dhibban yihiin. Xukunka aad gacanta ku hayso dadka xukumaya ummadda ka qabo, ka qabo ummadda, oo ummad xukunka loo diraayo fulinaysa u dir. Madaxweynaha codsigaasaan u dirayaa. Dadweynaha waxaan u dirayaa, anigu intaan Garoowe joogay oo maxkamaddaa sare werwareegaysay, dad badan baan arkay oo cabanaya oo le dowladi ma jirto, saasaa naloo galay, sidee yeelaa, cabanayso, iska qaylinaysa. Dadweynaha waxaan leeyahay, dowladi waa jirtaa. Ma aha dowlad, ma aha ninnina kan xafiiska fadhiyo oo dadka jirrabayaa, ma aha dowladdii, ma aha qof meesha jooga weeye. Dowlad baa ka sarraysa.
Dowladdaa ka sarraysa cabashadiinna u gudbiya, laakiin dowladi ma jirto ka daaya, yaan laydin khaldin. Wax khalad badan, khaladada dhaca waxaa ka mid ah aniga oo maanta 80 jira, dadka aniga igu hindisay oo yidhi saddex nin oo toogasho ah ma furanaysaa, oo aniga sidaa ii hindisay, waxa weeye maxaa laga maleeyey dadka yacni aniga iga hooseeya oo ama dumar ama dhallinyaro ama shacab ama reer baadiye ama ah. 14 baan magaalo ku galay, 14 jir. Intaa maxkamad baan taagnaa iyo meel wax loo xukumayo. Weli tan oo kale hadda ka jirta ee garsoorada haddeer ka jirta weli ma arag, mana maqal, mana la iiga sheekayn. Waxaan hadalka ku ururinayaa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, dalkaaga iyo dalkaaga waa u dhaaratay, muslin iyo gaalo waxaa Puntland jooga madaxweyneheedii baa tahay, ka qabo dadka bi'inaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali Maxamed wasaxbihi wasallam tasliima. Annagoo ka mida odayaasha Cali Ibraahim Macawiye Ismaaciil, waxaanu ka hadlaynaa dhacdo sanadkii hore bishii afraad 26-keedii ka dhacday magaalada Laascaano. Dhacdadaas oo ka dhacday Cali Jibraahim dhexdooda, arrin ka dhacday, shaqaaqo ka dhacday. Arrintaas oo ahayd markii laga soo dhammaaday dagaalkii Laascaano oo laga soo gudbay, qabanqaabadii dagaalka lagu jiray Calmiskaad oo Puntland ay ku jirtay bilowgiisii, yaa waxaa dhacday ciidan ka mid ahaa ciidamadii Laascaano, dagaalkii Laascaano ka qayb galay, yaa waxaa dhacday dowladdu waxay beddeshay taliyihii ciidanka haystay guutada 77 oo lagu bedelay taliyo kale. Taliyahaas oo diiday gaadiidkii inuu soo wareejiyo ciidankaa iyo gaadiidkaas oo dagaalkii qabanqaabadiisii Calmiskaad Daacish. Taliyihii diiday in uu soo wareejiyo, labadii taliye oo laysku bedelay, yaa waxaa dhacday taliyihii kale, labadii taliye oo wada jooga Laascaano oo laysku bedelay, yaa waxaa dhacday taliyihii wax diidayey in uu baabuurtii isku dayo inuu dhaco. Kabacdii ciidankiibaa waxay ka qabteen hal gaari, laba gaarina wuu la baxsaday. Haddii uu la baxsaday labadii gaari iyo rag isaga la socda, wuxuu sameeyey rag baa ka daba tegey ciidankii oo raadinayay baabuurta. Iyagu dhib kale uma socon, baabuurta unbay u socdeen. Ciidan raacda reeba yuu reebay oo afar nina. Ciidankiibaa waxay xabadeeyeen gaarigii ciidankani saarnaa baabuurta raadinayey. Kabacdi halkaa isxabadayn baa ka dhacday, ninna waa ku dhintay, ninna waa ku dhaawac. Labadii nin marka ugu horreysay iyagoo dhaawaca ciidankii way soo qaadeen, isbitaalkay keeneen. Kabacdi ninkii ninna cisbitaalkii ku dhintay, baabuurtiina taleefon baa la diray. Taliyan aaggaa haystay oo la yidhaahdo Caanagaleen, taliyaha, taliya ku-xigeenka daraawiishta ahaa, yaa taleefon diray. Baabuurtii iyo raggii wataba waxaa lagu qabtay magaalada Guumays. Intaa ka bacdi ninkii dhintay oo meydka ahaa waa la mayray, waa la kafmay. Ehelkiina waa yimaadeen, aabbihiis iyo adeeradiis, inkastoo aan isku qoys de isku mid ahayn. Sidaas kabacdi ninkiina waa la aasay. Nimankii baabuurka saarnaa oo gaariga qaybina dusha saarnayd, qaybina shirka ku jirtay, waanu soo xirxirnay, waanu soo qabannay. Nin nimankii aanu soo qabannay Meesha waxa weeye Laascaano xoogaa waxa weeye maxkamadihii iyo maamulkii iyo arrintii adigu waxay noqotay in loo soo wareejiyo Garow. Arrintiina waxaa galay maxkamadaha ciidanka waa galay. Arrintaas yaanu maanta ka hadlaynaa. Macnaheey u dhacdana sidaas bay ahayd.